من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نقل المصنف رحمه الله تعالى إلينا: إن اعتقاد الأشعري مثل عقود الجوهر، وينكر اعتقاده غير جهول المفتري، كم يدعي تقصيره من جاهل مقصر، ليست له معرفة بمثمنات الدرر، يريد أن ينالها جهلا ببذل الكسر، يضر لا يطمع في حصوله لمعسر. Wuxuu yidhi: anshadani, wuxuu igu shicir tiriyey buu yidhi Asheekh Abu Zakariya Yaxya bin Muxamed bin Yaxya yaa ii tiriyey buu, kaasoo qadima soo galay min Misra, Misra ka yimid, Misruu ka yimid, libacdi ehli casri, zamanka ehelkiisa barkii xaalu gobolka u sugnaaday. Wuxuu yidhi: ina ictiqaada Alashcari, Ashcari caqiidadiisu waa mithlu cuquudi aljawhari, jawharta kuusheeda oo kale, bahal kuu la yidhaahdo markaa la xidhan jiray waagaas oo qaali ahayd oo lacag fara badan la siin jiray, jawharna ahayd. Waa mithlu cuquudi aljawhari, jawharta kuusheedoo kale, qurux badnida iyo sida loo jecel yahay. Maa yunkiru, ma inkiro, ictiqaadahu, ictiqaadkiisa oo loo jeedo caqiidatahu, caqiidadiisa ma inkiro, hayru jahuulin, jahli badana waxaan ka ahayn, muftarin haddana been abuurad, been abuurad. Caqiidadiisa ma inkiro hayru jahuulin, jahli badana wax ku aan ahayn, muftarin oo haddana been abuurta ah. Kam in badan buu yaddaci sheegtaa been abuurtahaasu taqsiirahu, sheekha gaabintiisa uu sheegtaa. In badan buu sheegtaa been abuurahaasu sheekha gaabintiisuu gaabiyey, iddicahaasu min jaahilin ka ahaaday, jaahil ka ahaaday, muqasirin isagu gaabiyey oo aqoonta sheekha ka gaabiyey iyo xuquuqda sheekha. Imisuu sheegtay sheekha inuu gaabiyey, sheegashadaasoo ka ahaatay mid jaahil ah isagu gaabiyey, kaasoo leysad ayna u sugnaanin lahu asaga macrifatun, aqoonba aan u lahayn, bimutminaati durari, jawharta qaalinimadeeda iyo lacagnimadeeda, waata badda hoo laga soo guree, aan aqoonba ulahayn. Yani wuxuu isku miisaalin bahashaas qaaligaah la jecel yahay nin dhagaxoo kale ay u tahay, iyo caqiidadanu inuusan aqoonba ulahayn oo caqaa'idda faashidkoo kale oo lamid tahay, kaasoo laysa ayna lahu isaga macrifatun, aqoon, bimutminaati durari, jawharta lacagnimadeeda oo loo jeeda qaalinimadeedaba aan aqoon u ahayn. Yuriidu wuxuu dooni, waa isticaaro midhan biyadkanu, an yanaala inuu gaadho haa jawharta jahlan liajli jahli, aqoon la'aan darteed inuu gaadho heluu doonaya, bibadil kisari, lacagtii waktigaa jirtay ee mukasarada la odhan jiray oo jasab qadaadiicda ahayd yuu doonayaa jahli dartii inuu jawharta ku iibsado, mana u goynayso. Waa isticaaro dadaal la'aan, ictiqaad la'aan, hawlgal la'aan buu doonayaa inuu caqiidada iska helo, mana helayo. Waa kaa macnuhu. Yuriidu wuxuu doonayaa an yaraa inuu gaarahaa jawharta jahlan, jahli dartii ayuu doonayaa, bibadil kisari, lacagtaas qadaadiicda ah dhibideeda inuu ku gaadho. Waduru jawhartaa qaaliga ah badda salkeedaa laga soo guraabaa la laa yadmacu, lama hungureeyo, fii xusuulihi, xasilidiisa, limucsirin, nin caydho looma hungureeyo, maba helaba, nin caydho maba gaara taa. Waduru jawharta laa yudmacu, looma hungureeyo, fii xusuuli xasilida limucsirin, nin caydha. Faman bada, midkuu daahiray, iflaasuhu, caydhowgiisu, ninkuu caydhnimadiisu banaanka taalo, falaysa maaha miman, kuwa ka mid maaha, yashtari jawharta iibsanaya. Waad garanaysaa markaa isticaarada meesha ku jirto, ruux aan hawlgal lahayn, baashaal iyo hurdo iyo cunto hawshii tahay, ama mucaaradnimo iyo aflagaado iyo sheeko xumo ay tahay, caqiidadan qaaliga ah ma gaari karayo. Waman mid badaa uu daahiray iflaasuhu, caydhnimadiisa ay daahirtay, baashaalnimadiisa iyo meelo jooggiisa, fahmo xumadiisa, ictiqaad xumadiisa, aflagaadadiisa, culimo ceebayntiisu ay daahirtay bay noqon. Falaysa mooho miman kuwa kamid maaho yashtari iibsanaya jawharta. Waman mid gadaa ahaaday daa tharwa, Hodantinimo mid saaxiiba kii ahaaday, xasalahu wuu xasishaday jawharta bilbidari, kiishka lacagta. Bidarku waa kiishka, bahal kiish waagaa lacagta ay ku ridan jireen oo kiish ah oo qandi ahaana oo dhexda lagu xidho, kiishad bay inagu dhihi jirnay waagii hore, iyuu ku xasishay lacagta gashaday. Maxaa laga wadaa? Nin dadaal sameeyey, dadaal sameeyey oo dersiga ku dadaalay, xurmo culimo sameeyey iyo xasad iyo kibir la'aan. Waxaa la dhahaa oo culimmadu dhaheen afar arrimood ruux lahu caqiidada ehlu sunnaha ma fahmo, saasay dhaheen. Waxaad ka eegtaa sunusiga sharxeeda oo sheekhu qoray laftiisa sharxa balkeed, hadduu kibiraani yahay, hadduu xaasid yahay, hadduu yahay duu cujbin, mid isagoon isla quman, culimada hadduu aflagaadeeyo, afarta arrimood hadduu wax ka leeyahay, caqiida xaqa ma fahma, kama dhacdhacdaba. Faman mid bada faman mid marka tani waa nin afartaas Ilaahay ka nadiifiyey, dadaal iyo howlgal la samaynayo. Waman mid qada ahaada daa tharwa, hodantinimada saaxiiba, xasalahu wuu xasiyey jawharta bilbidari, kiishka lacagtu ku xashoo gashaday. Wanaala wuu ka gaadhay minhu jawharta xaggeeda mashtaha wuxuu doonayey, jawharta wuxuu doonayey uu ka gaadhay. Waa ruuxanu caqiido wanaagsan buu leeyahay, cod wanaagsan buu leeyahay oo culimada wax kama sheego, dadaal adagna wuu leeyahay, qalbigan Allah u nadiifiyey, caqiido heer buu ka gaadhay. Marka wanaala wuu ka gaadhay minhu xaggiisa mashtaha wuxuu doonay ka gaadhay. Kadaaka saasoo kale cilmu lashcari ahaaday qofka. Walashcari cilmigiisu marka waa sidoo kale, waa jawhartaa qaaliga ah, baashaal iyo bilaash laguma helo. Kadaaka saasoo kale cilmu lashcari, ashcari cilmigiisu ahaa. Man raama ninkii doona an yanaalahu inuu gaadho cilmiga, walxaal huwa isaguna cari uu ka qaawan yahay min alfadli. Fadligu waa kan sheegayno, caqiido wanaagsanba ma leh, culimo nabadgelin ma leh, dadaal ma leh. Cari uu ka qaawan yahay min alfadli uu ka qaawan yahay, maktaxalad ma kuma kuulan hayso, kaasoo ayna ku kuulanin ajfaanuhu indhihiisu bisahari soo jeed ayna ku kuulanin indhihiisu, macnaha ayna in badan ku soo jeedin darsi darsigiisa, macnaha waa dadaal inuu sameeyo. Man mid raama doonay an yanaalahu inuu gaaro cilmigiisa, walxaal huwa isaguna caari uu ka qaawan yahay min alfadli. Wuxuu waxa fadligu waxaa arrimahan sheegayay kibir markaasi iyo xasadnimo iyo cujbi, kaasoo maktaxalad ayna ku kuulanin ajfaanuhu indhihiisu. Ajfaan waa daboolaha, laakiin indhaha loo jeedaa. Bisahari soo jeed, fii darsi ku soo jeedo, darsiga in badan la mudaalaceeyo, laga hor jeedo, dadka aqoonta ulana la weydiiyo u baahan yahay. Caqiidadu waxa weeye waa cilmi aad u fog weeye, salkeedu fog yahay, fahamkeedu fog yahay. Imaam raximah llahu tacaala Imaam alxaramayn iyo kitaabkiisa Irshaadka la dhahaa oo caqiidada ah iyo ku dul aqriyey. Marka iga dhegeysi, hoos ku dul aqriyey, hoos babababis warsuhoy u kaadi cilmigan soo maarti saa looma aqriyo cilmigan, sidaa wuxuu aqriyey xadiidkaa loo aqriyaa sidaa bababababta ah, xadathana hebel, xadathana hebel, dooda laga diliyaa. Cilmiganu tartiib baa loo wadaa, waa loo fiirsadaa, waa fog yahay, qaarigiisuu fog yahay, kaasoo aynan ku kuulan indhihiisu bisahari soo jeed ay darsigii ku soo jeeday, walaa laqaa aanan la kulmin, aan lana kulmin mubarizan ku soo caanbaxay, ku caanbax caana aan la kulmin, fii xadarin nagaadi aan kula kulmin, oo safarin safar aan kula kulmin. Dadka aqoonta ulana muuna waxba ka baranin. Walaa laqa aan lana kulmin mubarizan, cilmigan ku soo caanbaxay lama kulmin. Deegaankeena wuu ku yaryahay hadda baryahan dambe, hadda Muqdisho rag qalab qaateena waa lagu hooseeyey in yaroo badankeed ba laga gudbay oo la yidhaahdo sabco baynoo ahayd be mid soo caanbaxay aan la kulmin, fii xadarin aan kula kulmin nagaadi, ow safarin safar, walaa saca aan shaqaynin oon roorin fii jamcihi kulmintiisa, fii usurin galabo oo bukurin aroori aan u ordin cilmigan kulmintiisa iyo sukeyntiisa. Walaa sacaa markaad sii fiiriso naxwadu u yar farsamo egtahay caqiidadu inay kaa dhaadhacdaad mooda, hadda kaama dhaadhacsano. Waxa weeyaan ilaa adiga oo halkaa bannaanka iska jooga aad keento mas'alada xujadeedii, mas'alada xujadeeda caqliga ah aad adigu bannaanka ka keento, suuqa ka keensato, Si fiican kaagama dhaadhicin. Walaa saca aan shaqaynin oon dadaalin fii jamcihi cilmigan kulmintiisa fii usuul galabo aan u shaqaynin oo bukurin arooro. Walaqtada aan kallihin mustarshidan xaaluu yahay mutahanu qalbi fiihi cilmiga dhexdiisa fuxuula nadari ragga aragtida dheer leh. Fuxuul waa qoodh, waa ragga aadka u yaqaana laga wadaa. Walaqtadaa aan kallihin mustarshidan xaluya ku hanuun dalbaya fiihi cilmigan ka hanuun dalbaya fuxuula nadari kuwa aragtida aadka u dheer u leh, kaasoo yanduru fiirinhaya fuxuul nadar kuwaas fiirinhaya fiimaa maladiki dakaruu ay ma waa isagii kaasoo u fiirsanhaya fiimaa dakaruu waxay sheegeen culimmadu u fiirsan bisabri koobid. Sabrigu waa koobid uu koobay daliiladii iyo tafakuri. Wuxuu cilmigu ku fiican yahay waa in yar, waa wax yaroo fanni yaroo iska kooban oo gaaban wey. Bisabri aan u fiirsanin fiimaa dakaruu waxay sheegeen bisabri koobid, waa koobid, waa xaris koobid wey, iyo tafakuri u fiirsi aan ugu fiirsanin. Kaman mid buu la mid yahay wakaa hadda halkaas ku dhacay, mid buu la mid yahay tamanaa yidiishay safahan liajli safahin caqliyari darteed u yidiishay nayla suha xidiga suha leeda inuu gaadho walmushtari xidiga cirjiirka leeda inuu gaadho caqliyalaya u hidilinaya inta kaloo gana suhu waxaa weeye bay dheheen banaatu suqra, kanay dhahaan banaatu suqra ama banaatu lkubraa bay dheheen. Banaatulkubraha lagu sheegayo waa xidig yaroo ku dhex jira bay dheheen, yaa Allah lagu arko weye xidigo todob la yidhaahdo oo jilaalka niskiisa dambe halkaa niska dambe ka soo baxo sidaa gugu markuu dhacaan u bilowdaa baa la dhahaa todob waa la dhahaa laamalugudyana waa Soomaali dadku way dhahaan kaasaa la dhahaa nacshul kubraa baa la dhahaa banaatu nacshul kubraa nacshiga weyn ku aan dhahna nin la gegeyna bana nacshu suqraa baa la dhahaa nacshiga yar. Marka wuu isdhex geliy wuxuu yidhi midkood kanaysa u ekeysiiyeen nin la gegea xidig yar bay dheheen aad u yar oo ninkii indhafiiqanun arkayo oo ku dhex jira dhexdooda yaa suhaa la yidhahdaa kaa wey bay dheheen. Kama mid buu la mid yahay tamanaa yididiishay safahan liajli safahin caqliyari darteed nayla suhaa xidigaas yar ee fog inuu gaadho iyo kan waa cirjiirkiisa waa isticaadi waa naqaanaa. Oo amase wuxuu la mid yahay mid hindiishay oo faatixin ku inuu fura doonayo ayuu la mid yahay kaasoo qad faatahu ka tegey miftaaxu quflin casiri quful adag furihii ka fakaday quful adag nin furihii ka fakaday haddana inuu fura doonayo kale wey oo faatixin mid furayo kale weeye macnaha inuu fura doonayo faatixin mid inuu fura doonayo kale kaasoo qad faatahu ka tegey miftaaxu quflin quful furihiisii ka tegey macnaha ka fakaday casirin oo adag oo qufulkan adag oona furo inuu fura doonayo. Falaa tudic ha yeelin fii damihi sheekha caydiisa kulla caduwin cadow oo dhan ha ka yeelin abtarin oo gablana haddana cadow gablana ha ka yeelin. Waxa weeye qoladan diintoodu male abtir, diintoodu abtirba male gebigeeduba kitaabtooda bayna ku abtir ku qoreen sheekh walba mabalaba waa wuxun wada leedafuulaho wada gooni oo meelaha laga soo gurguro xusaska ah. Abtirka lagu sheego waa diin gablana diin se u socoto u abtirsanayso ku qotonsanayso maxaan ku dhahaa ilaa asxaabtii sida caqiidadan oo kale sida fiqigeenoo kale maba jiro. Falaa tudic ha yeelin fii damihi sheekha caydiisa kulla caduwin cadow oo dhan abtirin oo gablana hadlo. Waclam ogow yaqiinan si dhabow ogow annahu sheekhu mimaa ki yaquuluuna ay leeyihiin beri inuu ka beri ka yahay. Waxaad si yaqiina hubaal u ogaataa annahu sheekhu mimaa ki yaquuluuna ay leeyihiin oo aflagaadaha beri inuu beri ka yahay. Wa huwa isagu imaamun waa hogaamiye, hogaamiye caqiido wey, caalimun caalim weeye, maa fadluhu fadligiisana bimunkarin ku inkira maaha. Waa imaam caalim aha fadligiisana bimunkarin kula inkira aan ahayn. Shurifa waa la sharifay fii culuumihi culuumtiisa lagu dhex sharifay Bifadli tiibi lcunsuri, asal wanaagsan, bisababi fadli tiibi lcunsuri, asal wanaagsan, asal wanaagsan fadligii sababtiisa loogu sharifay. Oo awowgii Abu Muusa Alashcari shurifa, waa la sharifay, culumtiisa lagu dhex sharifay bifadli, bisababi fadli tiibi lcunsuri, asalkii wanaagsanaa fadligii sababtoo loogu sharifay. Duu himatin kolka waa doonid, waa qasad, qasad bidu saxiixa weeye. Bakriya oo Sayid Abibakr loo nisbeeyey, go'aan ama qasad adayg Sayid Abibakr loo nisbeeyey mid la wey. Cazman min cazmin, go'aanka xaggiisa. Wa cadli Cumari, Sayid Cumar cadaaladiisoo kale wey. Afartii imaambu midba wax ka soo siin adeeg. Sayid Abibakr waxaa la yidhi raximahullahu tacala radia allahu canhu, nin qabowgu buu ahaa oo macadhooda ah oo macaan buu ahaa. Markuuse go'aan qaato, wax asxaabto dhan hadday isugu timaado qitaalu ridda, asxaabtu keligii bay soo istaageen, waana dagaalamay buu. Sayid Cumar oo la taliyihiisa habal isaga ula dagaalamay. Marka waa kii xadiiska Sayid Cumar soo hordhigay. Sayid Cumar waxaa ka baxa buuri, wallahi haddii dabal ii diidaan inaan la dagaalami. Keligii markuu halkaa istaagay, asxaabta dhan isugu tagtay kolka kulligood kolkii dambe ra'yigiisa isku wada raaceen. Marka maxaa la yidhi? Go'aan adayg, duu himma, doonid kuwa saaxiiba weeye. Bakriga Sayid Abubakar loo nisbeeyey, casman min casmin, go'aanka xaggiisa, go'aanka xaggiisa waa go'aan adag yahay. Macnaha dhibaato adag baa sheekha ka hortimi adduunka markuu hadda joogo. Waa Abilxasan Ashcari, wax aflagaadooyin badan baa ka hor yimid, dan kama lahayn, dan kama lahayn. Kuwii aflagaadaynhaya caayahaya intuu iskala fadhiisto unbu iyaga ammaani si usoo kasbo usoo dhaweeyo. Wa cadli Cumari, Sayid Cumar cadaaladiisa kuwa saaxiib aha weeye, cadaalad Sayid Cumar oo kale. Wa ra'fati Nuuriya, Dunuureyn kii labada nuur saaxiibka ahaa, turidiisi iyo naxariistiisii oo kale mid la wey. Waa Sayid Bakr Nuuriya, waa Sayid Cusmaan Nuuriya, laakiin Dunuureyn bu ahaa labadii gabdhood Sayidina Maxamed baa isaga dambay. Marka waa ra'fati Nuuriya, nuurka kii loo nisbeeyey nuur nabiyina naxariistiisii oo kale kii lahaa. Xilman min xilmin, dulqaadka xaggiisa. Wa xilmin Xaydari, wa cilmin Xaydari. Xaydari waa libaaxa magac, libaaxa magacyadiisu ka mid yahay Xaydar. Magacyo badan buu leeyahay, Xaydar iyo Abulxaaris iyo Hizabri iyo Asad iyo Leyth iyo. Marka Cumar magacyadiisu ka mid yahay Xaydar waa libaax. Waa kii ana aladii samatu ummuhu Xaydara kalaythi lghaabaati kariihi lmandara wafiihi fi lkayli kayla sandara. Marka wa cilmi Xaydari, Xaydari cilmigiisi oo kale kuwa saxiib wey. Afartii khulafada midba waxbuu ka siiyey. Sayid Bakar go'aan adayga yuu ka siiyey. Sayid Cumar muxuu ka soo siiyey? Cadaaladii, naxariistii iyo turidii iyo dulqaadkii wuxuu ka soo siiyey Sayid Cuthmaan. Cilmi badidiina Sayid Cali raximahu radia allahu canhu. Maa zaaqa kolka kama leexanin fi ictiqaadihi, ictiqaadkiisa kama leexanin, kagaba ictiqaadkiisa kagama dhex leexanin can sunnatin, sunne oo khabarin, xadiis war kagama dhex leexanin ictiqaadkiisa sunna. Waxa weeyaan way markaas can sunnatina marka maxay noqon? Oo khabarin waxay noqon sunnadu marka axaadiistii, khabarna markaa aayaddii Qur'aanka ku wada oo war, ilaan khabar waa war waa la odhan karaa marka dhankaa lama jeedin. Oo xujatin caqliya, xujo caqliya kagama leexanin, xujo caqli ah taasoo tasixu asixi fi lmuctabari, qiimaynta ku ansixi markii la qiimeeyo ansixi. Xujo kagama leexanin caqliyan, ictiqaad kagama dhex leexan, taasoo tasixu ansixi fi lmuctabar, qiimaynta dhex. Muwaxidun waa waxide fii caqdihi, ictiqaadkiisa waxidu ku dhex yahay. Waxaa kaloo odhan karaa muwaxidun uu keliyoobayba fii caqdihi, caqidiisa nin ku keliyoobay oo lalama sinayn weeye, nin caqidiisa ku keliyooban la sinayn weeye. Wa muthbitun waa suge, tii horaan ku wadaynaayo. Muwaxidun alla waxido weeye oo marka waxay noqon oo ereyga maxaa laga duwayaa mushabbihadii oo lianna hadda waa dhan marki laga dheero sibay u yihiin. Waxaa la yidhahdaa mushriku sifaat baa la dhahaa, mushriku sifaat boqol la dhahaa. Sifaadkii alle iyo u shariig yeeleen oo Ilaahay sifaadkiisii iyo makhluuqa sifaadkiisii, marka waxaa la dhahaa sifaadkay ku shariig yeeleen. Marka isagu waa muwaxid fii caqdihi, caqdigiisu muwaxid yahay. Kuwaas waasaa laga duway. Marka Wa muthbitun kuwana waa waxaa laga duway muctasiladii, wuu sugay lilqadari, qadarkuu sugay, qadar inuu jiruu sugay caqiida. Kuwana waxaa laga duway muctasiladii. Walkasbana laa yunkiruhu, ma inkiro kasab inuu jiro oo addoonku kasab leeyahay ma inkiro. Inkirkaasoo mithla aljaxuudi, diidihii oo kale, almujbiri ee qasbanaa. Waa jahmiyadii yidhi khiyaarba ma leh, qadarkaa garba duubay, wax macnaha dembi uu dhibaato ugu yeelanba male, meel hadduna khiyaar lahayn oo qadaru qasbayo, kaas masiisa muna odhan. Kasabka ma inkiro, addoon kasab buu leeyahay. Inkirkaasoo mithla jaxuudi, diidihii oo kaleeta aha, almujbiri ee qasbanaa, macnaha isqasbay. Munazihun wuu dahiraa lirabbihi, rabbigiibuu ka dahiraa an muxdathaati suwari, suurooyinka xaadidka imaadayaasha yuu rabbi ka dahiraa, oo rabbi makhluuq buu og yahay ama suuradood buu leeyahay ama wuxuu leeyahay sifa makhluuq ka dhaxay ma jirto. Wuu dahiraa rabbigii suurooyinka muxdadkaa la keeno ka dahiraa. Wa can ufuuri daatihi, daatadiisa isbeddelkeedana uu ka dahiraa, qarsoonkeeda wey, waa isbeddel qarsoon wey ereygu, laa uxibu laafiliina, waa isbeddel oo daatada alle isbeddel kuma yimaado, sifaadka macaanidan isbeddel kuma yimaado. Wa can ufuuli daatihi, daatadiisa isbeddelkeedana wuu ka dahiraa. Ka shamsi oo kale inuu yahay buu ka dahiraa, qoraxda way soo baxdaa way dhacdaa, isbeddel baa ku dhacay. Aw kalqamari, dayaxoo kale inuu yahay buu ka dahiraa, wuu soo baxayo wuu dhacaa, marka wuu soo dhacdhacaa oo habeenka niskiisa dambe uu jooga yimaadaa. Mid waxaa ayaan dhexdeed meel ka dhawaaqaya 8da saaca habeennimo yimaadaa, 8da saac ubax, 8da saaca habeennimo soo dhacdhacaa, waa mid Soomaaliya haddaba jooga. Wa can ufuuli daatihi, daatadiisa qarsoonkeedu ka dahiraa. Ka shamsi, ka ufuuli shamsi, qoraxda qarsoomideedoo kale, oo ka ufuuli qamar, dayaxa qarsoomidiisa kale ka dahiraa. Waa tagayur, daatada alle tagayur kuma yimaado. Carshiga markuu sameeyey kadib uu kor tegay, waa tagayur bay noqon, wuu ka yimid tagayur bay noqon. Wahal takuunu, ma ahaataa suuratun suuro lilkhaaliqi, allihii caalamka abuuray ma u ahaataa suuro, almusawiri, isagu wax suureeyey? Ma suura u sugnaatay khaaliqii wax suureeyey? Khalaqa aadama calaa suurati araxmaan, waa la diiday intaa iyada, suurati araxmaan intaa calaa suuratihi baa saxa, oo damiirka ay culimmadu ay kolle u celiyeen Aadam, kolle ay calaa sifatihi ay dheheen, laakiin riwaayada tidhaahda calaa suurati araxmaan tidhahda, riwaayadaas dariishadaa laga xooray, isagaa jeebka kala soo baxay raawi waa oo ku fasir u fahmay inay fasir tahay. Riwaayadaas iska jira calaa suurati raxmaantaas waa riwaayad daciifa weyn. Riwaayadaas Bayhaqi sanaanka ku dhigaya keligii maahe, culimada xadiis oo dhan way tuureen. Liannahu laysa mooho rabbi bidii jismin, mid jismi oo saaxiiba mooho, walaa bijawharin maaha. Jismigu waa laba jawharood ugu yaraan iyo ka badan, jawharina waa ka shay waaxid, shay waaxid oo keligii oo yar weeyaan, midna mooho. Walaa tura, la arki maayo sifaatuhu, sifaatkiisa lama arko, mithla sifaati albashari, basharka sifaatkiisa kale xaalay lamid tahay. Sifaadka alle lama arko, maxaa lagu wadaa? Looma arko oo macnaha maqalkeena iyo maqalkiisu isku mid mooho, araggeena iyo araggiisu isku mid mooho, quwadiisa iyo quwadi isku mid mooho. Walaa tura, looma arko, macnaha looma fahmo sifaatkiisa, mithla sifaati bashari, xaalay lamid tahay basharka sifaatkiisoo kale. Way kala duwan yihiin, magacan bay wadaagaan, macno wax isaga dar mooho. Liannahu jalla, ka weynaa can alxuduusi, imaanshe iyo watagayuri doorsoonba ka weynaay. Liannahu isagu jalla ka weynaaday can alxuduusi, imaanshe watagayuri doorsoonba. Walaysa mooho yanfi, imaamku kiya diida sifatan, sifa kii doo lahu alla u sugnaatay, ka nafyi lmunkiri, sifada ka inkirsan sida muctasilidoo kale diidadiisoo kale. Laysa mooho yanfi gudida sifatan oo lahu alla u sugnaatay ka nafyi lmunkiri, sifaadka inkirsan diidadiisoo kale. Bal yuthbitu, wuu sugaa imaamku alxayaata, rabbi sifa nolol u sugaa, waalqudra, sifa awoodu u sugaa, lilmuqadiri, Bal yuthbitu alxayaata wuu sugaa, waalqudratu wuu sugaa lilmuqtadiri Allaha awoodda badan, waalcilma cilmiguu sugaa, laakin laa yara uma ictiqaadiyo alcilma cilmiga ka cilmi nadariyin, cilmi loo fiirsaday oo kale, cilmi la bartay ama sida innagoo kale loo fiirsaday oo kale cilmigu ictiqaadiyo. Walaakin laa yara uma ictiqaadiyo cilmiga Alle inuu yahay ka cilmi nadari, cilmi loo fiirsaday oo kale. Wa annahu araada Alle subxaanahu watacaala araada wuxuu doonay maakii kaana ahaaday, araada wuxuu doonay maakii kaana ahaaday oo min almuqadari wax la qadaray ah. Ilaahay subxana watacaala wuxuu horay u doonay wixii ahaado wax la qadaray ah. Wa yuthbitu wuu sugaa asamca maqal buu Alla u sugaa, sifa maqal kamaa yuthbitu suu u sugo wasfa albasari aragga wasfigiisoo kale suu u sugo. Wa yuthbitu wuu sugaa alqawla, qowl buu u sugaa. Muxuu ka jira qowlka? Kalaam buu u sugaa. Walaa yajxaduhu ma diida kalaamka ah inuu Ilahay kalaam leeyahay, ka jaxdi qadariy, qadariga jaxdi diidadiisoo kale, waa muctasiladii oo Rabbi ma hadlo yiri. Yuthbitu qawla, qowl buu sugaa, walaa yajxaduhu ma diida ka jaxdi alqadariyi, qadariga diidadiisoo kale. Walaa yara mase u ictiqaadsana almasduura kan lagu qoray fi lalwaaxi, alwaaxda looxyaha lagu qoray, nafsa alasduri kii la qoray ee macnihiisa laftiisa uma ictiqaadsana, laakiin alfaadan qoran iyo macnihii inay isku mid yihiin ma ictiqaadsana taha. Macne cabiriyo sheegi alfaadan qoran, laakiin macnaha laftiisi maaha. Walaa yara almasduura kan la qoray uma ictiqaadsana fi lalwaaxi lagu qoray nafsa asduri inuu yahay kalaamkiisu sadarrada laftigooda, andhasaa dhehe, sadarrada laftigooda inuu kalaamkaa leeyahay ma ictiqaadsano. Wayuthbitu wuu sugaa istiwaahu, istiwihiisu sugaa, kama ataa sidii ku timid fi suwari suurooyin suuradaa ku timid. Wayuthbitu wuu sugaa annuzuula soo degidduu sugaa, laa kahaabidin uu soo hoobanhayo kale soo degiddi maahu, min xadirin soo dhadhacaya uu soo dhaadhiciyo waa isku mid. Nuzuulkuu sugaa laa kahaabidin ku soo dhaadhici oo kale maha, min xadirin soo dhac isku mid oo kale maaho, oo kasoo tegaya meel oo meel imanaya soo degid saa maaha, taa maaha. Min gayri tashbiihin wuxuu sugaa nuzuulkuu sugaa min gayri tashbiihin makhluuq wakaysin laan buu sugaa, kamaa yuthbitu se u sugeenoo kale ahlul athari xadiidka ehelkiisu say u sugeenoo kale nuzuulka ah. Walaa yucaadi lama coloobo axadan axadna columa oho oo min saxbi khayru nuduri kuwa diga kii ugu khayrka badnaa asxaabta ka mid ah, asxaabta axadna col lama oho oo markaasi sida raafidadii oo kaleeto ma oho. Walaa yucaadi lama coloobo, col ma oho axad oo min saxbi khayr nuduri kuwa diga kii ugu khayrka badnaa asxaabta ka mid ah. Bal yatawaala wuu ka wariye saxba waa asxaabta ka wari dhigtaa, walaala aalkana wuu ka wari dhigtaa aali nabiy khayral citabi jameecooyin kuwa ugu khayrka badnaa, aalkana wuu ka wari dhigtaa khayral citabi jameecooyin kuwa ugu khayrka badnaa. Wa yacrifu lfadla fadli badni wuu aqoonsadaa lahum aalka aalu nabiyi inay dadka kale ka fadli badan yihiin buu u aqoonsadaa, oo dhalasho ahaan kaga fadli badan yihiin ee ayna camal ahayn ayna ahayn, kama ataa sidii ku timid fi siyari siirooyinka sidii ku timid. Walaa yara uma ictiqaadiyo almuslima muslimka fii bidcatihi bidcanimadiisa dhexdeeda bimukfarin in lagu gaaleeyo, inay gaalnimo qayaxan noqoto mooye bidcinimo sababta in loo gaaleeyo ma ictiqaadiyo. Walaa yara ma ictiqaadiyo almuslima muslimka fii bidcatihi bidcanimadiisa dhexdeeda bimukfarin lagu gaaleeyo. Fahal tara maad aragtaa adigu bicaqdihi caqiidiisa ma ku dhex aragtaa min bidcatin wax bidcinimo ma ku dhex aragtaa oo min fari wax been abuurada ma ku dhex aragtaa? Maad ku dhex aragtaa caqiidadiisa wax bidcinimaha oo min farin wax been abuurada maad ku aragtaa? Fakun ahow mustamsikan ku qabsaday ahow biha say qabsaday kolka, fa innahu asagu alcaqdu wa caqiidada asariya sharafta badana. Fakun ahow bihi caqdiga oo caqiidadaas mustamsikan ku qabsaday, fa innahu asagu alcaqdu wa caqiidada asariya sharafta badan. Wa xisbuhu jamiicadiisa waa raaciyaalkiisa waa atbaacdiisa waa zaynulwarac waa makhluuqa quruxdooda. Haddaan iyaga lahaynin diin maan lahayn lahaa, diin looma hayeena. Waa saddexda madhabood ee diinta Ilaahay ku nooleeyey, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada weeyaan. Waa Xanafiyadu waxay ku caanbaxsan yihiin fiqiga oon lagula murmi karin, fiqigay ku caanbaxsan yihiin.
Shaaficiyaduna shuruuxda axaadiista iyo tafaasiirta iyo culumta kale ee caqaa'idda shuruuxdeeda oo kaleeto iyo caamba iyo culuumul xadiis oo kale way ku badan yihiin. Markaad sayaro fiiriso, kulligoodba waxaa ka wada badiyaa la odhan karaa Maalikiyada kulligood xagga dhankaasi. Lianna aduguba haddaad fiiriso, masalan hadda Muslimka oo kale intiina soo gaadhay, Nawawi keliya inoogu jiray, meeqaa sharax uu leeyahay oo ahaa Maalikiyo? Waa wax ciiddaa ka yar hadda inta Maalikiya sharaxay Muslimka. Bukhaari labo, Zaynudiin Muniir iyo Ibnu Bataal, innagana waa labo, waa laba Ibnu Xajar. Xanafiyaduna waa mid, Mulla Cali Alqaari. Isku soo ururiyo, waxaa la yidhi marka madhab rag iyo weelba leh oo Shaaficiyo, madhab weel leh fara badan laakiin xagga ragga laga badiyo waa Maalikiyo. Maxaan jeedaa, madhab leh ee rag laakiin xagga weelka laga badiyo waa iyaga. Madhab weel leh laakiin xagga ragga laga badin waa Xanafiyo. Madhab aan rag iyo weel toona lahayn waa Xanaabila le. Madhab rag iyo weel toonaba ma leh. Adigu tafsiir weyn oo xanaa wax Ibnu Jawzi keliyaan ku haynaa wax tafsiira, sharax xadiis maad haysaa adigu? Xadiis weyn, fiqi weyn maad haysaa qolada? Marka raggii waxay dhaceen markay qiimeynayeen rag iyo weel toona male qoladaas. Wa xisbuhu, jamiicadiisu waa zayn lwara, waa makhluuqa kuwa ugu quruxda badnaa wey, makhluuqa quruxdiisa wey. Akrim bihi, alla wanaagsana, min macsharin jamiicad ahaan ayaagsi wanaagsana. Akrim bihim, alla wanaagsana, min macsharin jamiicad ahaan kuwa wanaagsana. Kan baxri cilmin, cilmi badihi badana, zaakhirin oo buuxda, mid cilmi bad ahoo buuxda le badana. Wa badri timin, dayax taam noqday mid ee badana, muqmirin oo wax iftiiminayo. Kan baxri cilmin, mid cilmigiisu bad yahay badana, zaakhirin oo baxriga baddaasoo buuxda. Wa badri timin, dayax dhammaystirmoo taam noqday badana mid eh oo macnaha cilmiga laga wadaayo, muqmirin oo wax iftiiminaya. Minhu aan ku dhahe, wa badri timin, dayax taam noqday badana, muqmirin wax iftiiminaya, minhu iyaguna ka mid yahay. Wa min muqadamin, kulla hormariya badana, kaasoo qad xaaza koobay ciza mafkharin, wax lagu faanoo dhan sharaftii koobay, oo marka sida Nawawi oo kale mutafanin ah, fanni walba lug ku leh oo aqoon u leh. Wa min muqadamin, kulla hormariya badana, kaasoo qad xaaza koobay ciza mafkharin, wax lagu faano sharaftii koobay, oo wanaala gaadhay xusna mandarin, wax la fiiriyo oo la daalacdo wanaaggiisa gaadhay, xaqan dhab ahaan. Wadiya makhbarin, cilmina waa la yidhahdaa, warramidna waa la yidhahdaa, wanaaggeed gaadhay badana. Wanaala gaadhay xusna mandarin, wax la daalacdo la fiiriyo wanaaggii gaadhay badana, xaqan dhab ahaan. Wadiya mafkharin, cilmi amase wax la warramo wanaaggii ku gaadhay badana. Laa yamtari, kuma shakiyo, fii fadlihim, ashaacirada fadligooda, ilaa xasuudun, xasad badana mooye, mumtari oo shaki qaba ah. Kuma shakiyo fadligooda ilaa xasad badane, haddana mumtari shakisanaa mooyeen. Hum ayagu daraari anjumi, waa xidige soo dhashay iftiin badan. Daraari waa xidige iftiin badan, anjumi soo dhashay, xidige soo dhashay wey. Wahum ayagu waa la'aali abxurin, waa badaha jawhartoodi. La'aali abxurin, waa badaha jawhartoodi. Bixubbihim, jacaylkooda, yanjun ku bambaansani, alladii kii yuxibuhum jecel, fi lmaxshari, maalinta laisku yimaado. Bixubbihim, ashaacirada jacaylkooda, yanju ku bambaansani, alladii kiyo yuxibuhum jecel, fi lmaxshari, maalinta laisku yimaado. Faraxmatullaahi, alla naxariistiisu, calaa amwaatihim, kuwoodii dhintay korkiisa ha ahaato, filxufari, godadka qabriyada dhexdooda loogu naxariisto. Raxmatullaahi, alla naxariisto, calaa amwaatihim, kuwoodii dhintay ha ahaato, filxufari, godadkooda iyo qabriyada dhexdooda loogu naxariisto. Wa ayada, allaha xoojiyo, albaaqiina, kuwa baaqiya nool, fil wirdi, arooridda ay aroorayaan allaha ku xoojiyo. Waa caqiida bartayaa, waa balaaminaha, waa idin inaga, waa inaga. Fil wirdi, arooridday sii aroorayaan, caqiidada kusii socdaan, kusii aroorayaan, allaha xoojiyo. Iyo waxiina sadari, soo fulidda xiina markay bartaan Ay soo oonbaxaan, ay soo dhaansadaan, waa markay bartaan soo oonbaxaan, ay soo dhaansadaanba. Allah xoojiyo kuwa baaqiga ah fil wirdi, arooridda, iyo waxiina sadari, soo furidda waqtiyadaba Allah awood siiyo. Halkaa markuu dhigay shaarixo uu xoogaa ku daray, wuxuu yidhi intuusan weli sheekadan aynaa dhamaystirin buu yidhi, waxaan bilaabaynaa insha Allahu madrasadiisa raggii ka soo baxay si u howlgaleen iyo waxay qabteen iyo karaamaadkoodii, halgan adagoy soo galeen. Muxadidka naxwi alimaam Labliy waxoogaa yaroo qoray aan muxuu yidhi daba soconno. Wuxuu yidhi: walowlaa khawfu litaala, haddaanan ka cabsanayn dheerayn, wa khashyatu aan iyo daalid aanan ka cabsanayn, la awradtu min kalaami ala'immati fiihim wa taahim calayhim. Intan aan idiin soo qoray ka badan iyo ammaanta sheekhan in badan baan ku lahaan sii wadi lahaa buuri. Marka oo wadakartu waxaan sheegi lahaa man huwa muntasibun min alculamaa ilayhi, wixii sheekh ku abtirsadoo dhan, iyo man huwa mid isagu calaa a'immatin qaadati madhabihi, imaamyada madhabkiisa hogaamiyaalkooda ah. Laakiin intaan aan kusoo gaabsaday buu yidhi, oo imaamyadii waaweynee ammaantooda ah, oo cilmigiisay ku ammaaneen, zuhdigay ku ammaaneen, waracnimada ku ammaaneen, dadaalkii uu cibaadadiisa ku dadaali jiray ku ammaaneen, wa tasdiihi liraddi cala almubtadica, diyaargarowgu uu diyaargaroobay inuu radiyo bidcada iyo kuwa khaarijina diintaba ka baxay, iyo musanafaadka tiradooda faraha badan, sababtiisu waa sanifay tiradooda intaasaan soo sheegay buuri. Intaasoo dhan waxaan ka soo guuriyey buuri imaamyadii lagu kalsoonaa ee cilmiga sugay hadalladooda ka soo guuriyey buuri. A'immatulhuda, hanuunka imaamyadiisa ahaa, masaabiixu duja, gudcurka iftiimihiisa, marka axaadiisana saxiix yeelay, taxriifka iyo beentana axaadiista u diiday ee ka hufay, kuwaasoo shaki una ku jirin cadaaladooda, khilaafna una ku jirin fi ammaanadooda. Waa raggan ka soo wariya, waa raggan: alimaam alxaafid Abi Cabdillahi Naysaburi, wa imaamu ahli alxadiid fi casri, xaafidka taqyiimiin oo kale, wakalxaafid Abu Nucaym Alasbahaniy musanif Xilyat Alawliyaa dabaqati alasfiyaa, iyo labada kuwa keyrkood, wakalimaam alxaafid shaykh sunna Abi Bakr Axmed bin Xusein Albayhaqiy, markaasi musanifi kitaab Macrifati Sunan walaathaar, walimaam alxaafid Abi Bakr Alkhatiib Albaghdadiy. Ninkan waa ninka waxaa la yidhahdaa culumulxadiidka ninka looga dambeeyo. Nin kastoo culumulxadiid alifa asaga laaskiisu kasoo dhaansadaa. Ninkan la yidhahdo Alxaafid Abubakr Alkhatiib Albaghdadiy, taariikhi Baghdadi wagayrihi, walimaam alxaafid Abi Nasr Cali bin Hibatillahi bin Maaqula, wakalimaam alxaafid Fakhr alxifaad shaykh alislaam muxadithi Sham naasir sunna ثم وقرقاري قامع البدع بالأبابلية أبي القاسم علي بن الحسن بن هبة الله بن عساكر والشيخين الشافعي الدمشقي وغيرهم oo min a'immatin kasoo gooyey oo markaasi intaayoo dhan yaa macnaha raggan oo dhan ku heshiiyeen. Weli way sii socotaaye baabnan dhehe dikru jamaaca, kolka jamaaca sheegitaankooda oo min acyaani mashaahiiri asxaabi, min acyaani mashaahiiri asxaabi, asxaabta kuwoodu shuhuroobay ee caanka ahaa way fara badnaayeene, waa inta ugu sii muhiimsaneed. Id kaana wuxuu ahaaday fadlu lmuqtadi, ninka ku dayday fadligiisu, yadullu uu tusin hayuu ahaaday calaa fadli lmuqtadaa bihi, ninka lagu dayday. Nin wanaagsan, nin wanaagsan oo xerow uhu sheekhiisa wanaagsan, macnuhu waa caynka ahaa. Kaana wuxuu ahaaday fadlu lmuqtadi, midka dayday fadligiisu, yadullu kii tusin calaa fadli lmuqtadaa bihi, ka lagu dayday fadligiisa. Waa kay culimmadu dhaheen ninkan shiicadu markay asxaabta qaarkeed caayayaan nabigii ay caayeen, laanna xerta markii la caayo sheekhoodiyaa la caayay ka dhigan tahay oon tababarin oon layliyin. Marka markay asxaabta qaar kamida caayayaan asxaab nabigay caayeen. Waqad qasamtuhum buu sheekhu waan qaybiyey khamsa dabaqaatin, shan dabaqaan u qaybiyey. Wajadtaasoo wajadtuhaana helay calaa tasxiixi qowlihi, markaasi shan dabaqo oon markaasi aan helay bu sheekhan kitaabka qoray, sheekha qowlkiisa saxiix yeelidiisa, markaas muttafiqaatin, taasoo la isku waafaqsan yahay kulligood. Dabaqatu luula hum asxaabuhu, waa asxaabtiisa, aladiina kuwa akhaduu ka qaatay canhu xaggiisa, iyo waman kuwa adrakahu haleelay, oo miman kuwa aqaala yidhi biqowlihi, isaga hadalkiisa ku hadlay, oo tacallama ka bartay minhu xaggiisa. Hoosta wuxuu kaa yidhi ragga ugu sii muhiimsan waxaa weeye sida Imaam Subki sheegay raximah Allahu tacaala, asheekh Abilxasan Alashcari raggeed waa afar: Abu Cabdillaahi ibn Mujaahid oo ninka noogu soo horreeyo, Abulxasan Albaahili, Bundaar, Abu Xasan Atabari, kuwa kaloo cajiiba badan baa kasii dambeeyo. Marka waxaa inoo soo horeeyey marka Abu Cabdillaahi bin Mujaahid Albasriy, reer Basra, raximahullah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: akhbarna, waxaa noo warramay asheekh Ashariif Abulqaasim Cali bin Ibrahim bin Cabaas Alxuseyni, oo markaasi ku abtirsaday Sayid Xuseen Alkhadiib oo khudbaaqriyaha, waa Abulxasan Cali bin Axmed bin Mansuur Alkhasaani Alfaqiih bidmishq noogu warramay labaduba. Waa Abu Mansuur Moxamed bin Cabdilmalik bin Khayruun Almaqi, isagoo Bagdaad buu noogu sheegay ninkan. Saddexaas waqaalo waxay dhaheen: xadathana, waxaa noo sheegay Abubakar Axmed bin Cali bin Thaabit Alkhadiib Alxaafid Albagdaadiy. Qaala wuxuu yidhi: Maxamed bin Axmed bin Maxamed bin Yacquub bin Mujaahid bay dhaheen. Waa ninkan ayn hayno, ninkan loo abtiriyey. Waa Abu Cabdillaahi Taa'iyu Almutakalim, caqiida aqoon-yahankaa, saaxiibu Abilxasan Ashcari, wahuwa min ahli Basra ka mid aha. Sakana Bagdaad buu degay. Wa calayhi korkiisu darasa ku akriyey, macnaha sheekha dushiisa iyo markii dambe ku darsiyey Alqaadi Abubakar Moxamed bin Tayib Alkalaam, waa Abubakar Baqilani yaa ku dul aqriyey. Walahu waxaa u sugnaaday kutubun, kutub xasaan wanaagsan oo filusuuli caqaa'idaha hoosaan u yara dhaadhaane. Waa wuxuu ku yidhi cashirkaynu soo marnay, waa sheekhuu kala dooday, war Muctasile aan u kaco oon la doodo oon ka rido culimada ummadda ka rido. Sheekhiisuu kala dooday ee kolkii dambe haddaa wax inaad tari u maayo orod inta ku yidhi weeyaan, oo markaas Ibnu Mujaahidkan waa ka u diidanaa ee lahaa anu gogol madax ku istaagi maayo. Marka waqad kaana wuxuu ahaa ya'baa diida aduhuura, soo caanbixidda, soo caanbixidduba diidi jiray buuri. Wuxuu ku yidhi marka: idaa sharaxa Allahu laka sadraka lidalik, hadduu laabtaada ku sharxantay inaad halkaa tagto oo nimankaasan, fafcal, samee buu yidhi. Waynu soo marnay markaa. Marka warka ninkan wuxuu ahaa min aimati saati almalikiyu ka mid ahaa, wa min aclaami almuxadisiin ka mid ahaa. Qaadi wuxuu sheegay aydan annahu samica inuu maqlay saxiixa Albukhaari Abi Zayd Almarusi buu ka maqlay, wa annahu ra'aa simaacahu fi kitaabi Alathari, wuxuu ictiqaadinhayaa inuu ka dhageystay markaasi kitaab Alathari bixadihi. Watajaaza, wuxuu ka kaloo uu ka ijaazo qaatay Abi Muxamed bin Abi Zayd fi kitaabihi. Aan iska soconne, waxaan intan uu shicirkiisa ah yaynu u dan leenahay oo ahaa madxi cilmi alkalaam. Cilmi alkalaam hadda markuu caqaida loo jeedaa. Wuxuu yidhi: ayuha almuqtadi, midkan kala hayo, liyadluba inuu dalbo cilman, cilmi inuu dalbo ninkan uu kala hayo. Kullu cilmin, cilmi waliba, cabdun adoon buu yahay licilmi alkalaam, cilmi alcaqaa'idu adoon yahay. Cilmi waliba cilmi alcaqaa'idu adoon buu yahay. Fadlubul fiqa, fiqigaad dalbi, kay tusaxiixa, inaad saxiix yeesho xukman baad dooni. Waxaad doonaysaa cilmiga caqiidada, waxaad fiqigaad baranaysaayo inaad mas'ale saxiix yeesho baad doonaysaa. Uma aqfalta, waxaad ilowday manzil axkaami, axkaamtu heerkay joogto yaa kaa maqanbo, inay caqiidada daba socoto ka dambayso, caqiidada in la barto ku koro waajib tahay oo ka dambayso, taasaad moog tahay buu ku yidhi. Wadakara lana, wuxuu noo sheegay hayru waaxidin, mid wax ka badan, min shuyuukhina ka mid canhu xaggiisa, annahu kaana wuxuu ahaa ninkanu sakhiina sitri, asturkiisu miduu aad u adag yahay buu ahaa. Asturkiisu miduu aad u adag yahay buu ahaa. Maxaa laga wadaa? Cashirka markuu bixinayo lama arki jirin. Ragguu cashirka siinayo iyo isaga daah baa u dhexayn jiray, daah xagga ka fadhiisan jiray, xertoojiyoodu inuu arka mana rabin. Xasana tadayuni, waynu arki doonaa insha Allah wuxuu saa u yeelay. Xasana tadayuni, mid diinyeeladka ku wanaagsan buu, mid diinyeeladka iyo diinku dhaqanka mid ku wanaagsan buu ahaa. Jamiila ariiqa, dariiqo wanaagsan, maxana dhaqan wanaagsan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakr Albarqaaniyu yusni kii ammaana caleyhi korkiisa sanaan xasan, ammaan wanaagsan buu ammaani jiray. Waqad adrakahu, wuu ku helay Biqdaad buu ku helay, laakiin ma xasuusaan anuu malaynayo. Abubakr Albarqaani wa huwa Axmed bin Muxamed bin Axmed bin Ghalib Alkhawaarizmiy, waa sheekhu Alkhadiib, wa kaana fiqihan xaafidan buu ahaa, shaqiih xaafidahu muqtin buu ahaa. Hoosta bal yara dhowr sheekhan marka Barqaani fayligiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu wariyey Alxaafid Albaqdaadi, wuxuu wariyey taariikhdiisa, wuxuu yidhi sheekhan dakhala, waxa uu soo galay ilahi asaga Maxamed bin Cali Suuriga oo soo galay qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, biarbacati ayaami. Sheekhan Barqaaniga geeridiisa ka hor 4 maalmood ka hor yuu sheekhani usoo galay, Maxamed bin Cali usoo galay, wuuna xanuunsan. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hada alyowm, yoomkanu waa asaadis walcishriin min jamaad alaakhir, bishaan ku jirto waa 26-kii jamaad alaakhir. Sheekhii bukay baa odhanay loo soo galay, yaa odhan maanta waa 26 buu. Waqad sa'altullah, alla waxaan su'aalay buu, an yuakhira, inuu dib u dhigo, wafaatii, geeridayda, xataa yuhilla Rajab, Rajab ka bisho. Waxaan Ilaahay su'aashay inuu geeridayda dib u dhigo ilaa Rajab ka bisho. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, an Allaha alle fiihi inay ugu sugnaatay Rajab dhexdiisa Tuqaa la xoreeyaal min annaari, bisha Rajab dad baa naarta laga xoreeyaa. Marka inay Rajab ii bilataan doonaya war nafta iga aynan iga bixinto bilanayo. Waxaa Ilaahay u sugnaaday fiihi Rajab dhexdiisa la xoreeyaal naarta laga xoreeyo. Casaa laga yaabo an akuuna minhum kuwaa kamid noqdo. Qaala Suuri wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa hada alqawla qowlka yowma sabti, maalintuu sida ay lahaa sabti bay ahayd. Fatuwufiya waxaa la oobsaday buu yidhi sabiixata yowmi alarbicaa, arbica yoomkeeda subaxdeedii mustahila Rajab, Rajab shalay bilatay, xalay oo kaley bilatay oo markaasi Rajab ku yahay subaxdeedii dambe uu markaas geeriyooday buu yidhi. Waa Abulxasan Albaahiliyu Albasri. Qaala almusanifu raximah llahu tacala akhbarni waxay waran asheekh Abulmudafir Axmed bin Alxasan bin Muxamed bin Shaciib Bislaamu igu warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa naga jaddi oo loomi markaas igu awow ah Abulfadl Muxamed bin Cali bin Axmed Saalakiy. Qaala wuxuu yidhi xakaa li wuu sheegay waaxidun mid oo min ahli cilmi kamid ah wa tasawuf, mid ahlulcilmiga iyo tasawuf kamid ah, can qaadi Abubakr Albaqilani wuxuu iga sheegay raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Abubakr Albaqilani waa odhan hadda kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo walustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini iyo walustaad Ibnu Fawrak. Nimanku markay daraasada badiyaan ba ustaad lagu magacaabaa. Aniga iyo Abu Isxaaq Alisfaraayini iyo ustaad Ibnu Fawrak saddexda annaga raximahu llahu tacaala waxaan ahayn macan kuwa wada jiraan ahay fi darsi Sheekh Abilxasan Albahiliy. Saddexda annadaasaa wada soconnay dersiga Abilxasan Albahiliyi, tilmiidii Sheekh Abilxasan Ashcari tilmiidkiisa ahaa. Qaal qaadi Abubakar wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Sheekh Albahiliy yudarisu kii darsiyaa lana annaga fi kulli jumcatin, jumco walba marata hal mar buu noo darsiyo waaxida, laakiin jumcasa lagu raagi jiro waqti dheer baa lagu qaadan jiray. Wa kaana waxaa ahaa mina xagga yaga fi xijaab, xijaab buu naga ninkanna xijaab weyn buu isaga dhigay saddexda nin, saddexda nin xijaab baa udhexeeya. Wa kaana waxaa mina xagga yaga fi xijaabi, xijaab baa lalmaday kaasoo yurki xaalo u lalmiyo asitra asturka beynana dhexdeena iyo beyna dhexdiisa kaylaana raasaan aanu arag. Cashirka markuu gelayo yurkii wuu lalmin jiray asitra asturka beynana dhexdeena iyo beyna dhexdiisa kaylaana raasaan aanu arag. Qaala wuxuu yidhi wa kaana waxaa ahaa min shiddati ishtigaalihi isku mashquulintiisa shidadeeda bilaahi allo isku mashquuliya tacaala mithla alwaalihi nin waalan oo kale, nin wareersan oo kale oo majnun waalan oo kale. Ilaahay si ugu dhex fakadsan yahay nin wareersan ama waalan baad moodi gebigiisaba. Kaana wuxuu ahaa min shiddati ishtigaalihi ku mashquulidiisa adkiida darrideeda billahi ku mashquul tacaala mithla waali mid wareersan oo kale oo majnuun waalan oo kale. Lam yakun ma ahayn yacrifu kii garanhaya mablaga darsina, darsiganagu meeshuu gaaray ma garan jirin. Xataa nugatiyahu aan ka xusin daalika, xataa nahjooji hadda aan ka nidhahno isagu joojin mahayo, garan mahayo meeluu mari iska shubo uno. Lam yakun maahan yacrifu kii garanhaya mablaga darsina, darsiganagu meeshuu gaaray xataa nugatiyahu aan ka xusin daalika. Qaala wuxuu yidhi wa kunnaa waxaan ahayn nas'aluka aan su'aalo can sababi niqaab, wejigu iska dedi niqaabka wejiga ka saaran sababtiisa, wa irsaal xijaab, xijaabkan uu sii daynayo un baynahu dhexdiisa wa baynahaa waa kuwa xeebtaa dhexdooda athalaat saddexdaa ka ixtijaabihi isxijaabidiisa oo kaleo can kulli dadkoo dhan usa isaga xijaabay kulligood. Cashirkana uu bixin hadda. Waxaanu ahayn buurikaan su'aal can sababi niqaab, indhahan uu iska lalmahaya marada indha shareerka iyo xijaabkan uu markaasi sii daynhayo baynahu dhexdiisa wa bayna haulaa'i kuwa dhexdooda athalaati saddexdaa ixtijaabi ixtijaab can dadkoo dhan iska xijaabiyo. Faajaa wuxuu nagu jawaabay baleeg hadda Ilaahay inoo saaray inagu saan ku jirno. Wuxuu yidhi waxaan seekin xijaabayaa biannakum idinku tarowna waxaad soo aragtaan asuuqa, dadka suuqa joogaad soo aragtaan. Hadda waa rag ogow, rag baa suuqa haween hadday yimaadaan waa haween xijaaban ogow, waaga haweenku xijaaban yihiin, waa rag ama haween xijaaban dadkaa suuqa joogaad soo aragtaan. Inakum tarawna waxaad soo aragtaan suuqa dadka jooga wahum ahlu qafla, waa ahlu qaflo, Ilahay bay moog yihiin, Ilaahay bay dadkaasi moog yihiin. Faturiiduuna waa doonaysaan bilcayni ishi allatii tiyo ma waxaad doonaysaan ishi tarawna fatarawna fatarawni wahum ahlu gafla oo fatarawni waxaad igu arkaysaan marka haddaan xijaabka la lalmin bilcayni ishi allatii tiyo tarawna ayaa kusoo aragteen, ishaa dadkaa kusoo aragtay baad adna igu arkaysaan markaasaan seekin xijaabi. Waxaa la yidhahdaa waxaan hadda dhamsiga inagu riday ee maxaan ku dhahay ictiqaadka xumeeyey ee aqbalkii dhowaan jiray inaga fogey kul dhagaha iyo indhahu waa jaajuusyo, dhaguhu waa jaajuusyo, indhuhu waa jaajuusyo, carabku waa turjubaan, kulli qalbiga jaajuusyo u yihiin. Waxay maqlaan bay gudbin, waxay arkaan bay gudbin.
Qalbiga u gudbinayaan. Imise hadda inaga marka inagadaa suuq joogye nadiif ahee, dumarkiioo isgudguduudiyey baaba indhaheen horta ka hortagaan soo maaha. Ilaahay inoo sahlaata kolka waa raxmadda Allan baa inoo joogta, umaan sugaynaa. Oo fatarawni waad u arkaysaan bilcayni ishi alatitiyo tana waxay nimankanu ay diinta ugu sahlan tahay ee fahamkoodu ziyaadada u yahay, fataha u yahay, indhahoodu ma dambaabayaan, dhegahoodu ma dambaabayaan. Bilcayni ishi waad ugu arkaysaa allatii tarawna kuwaa ku saabsan. Wa qaala wuxuu yidhi wa kaanad waxaa u sugnayd lahu asaga aydan jaariya addoon takhdimu u qaadimta, addoonuu leeyahay oo milki u ah, taas u qaadimta. Fa kaana wuxuu ahaa xaalu xaalka aydan ka xaali gayriha, geyrkeed xaaladiisoo kale, macahu maciisa, oo min xijaabi iska xijaabidda way khaasida sidaasoo siduu annaga isaga xijaab kaan xijaab mooyaane isaga xijaab asalka u sii. Wa kaana wuxuu ahaa xaalu xaalkeed aydan ka xaali gayriha, geyrkeed xaaladiisa, macahu maciisa, oo min xijaabi isxijaabidaha way khaasatiri asurka lalmintiisa. Qaala Abulmudafir wuxuu yidhi: wasamictu waxaan ka maqlay jadda ow yaquul isagoo leh, samictu waxaan ka maqlay Sufyaan almutakalim, Sufyaankii caqiida aqoonyahanka asuufiya suufiga, raximah Allahu tacala, yaquul isagoo leh, samictu waxaan ka maqlay Axmed Alfarimani raximah Llah yaquul isagoo leh, samictu waxaan ka maqlay alustaad Abaa Isxaaq raximah Llahu yaquul isagoo leh, kuntu waxaan ahaa fii janbi Sheekh Abilxasan Albaahili. Markii la ii waa sheekhiisiya, markii la ii fiiriya Abilxasan Albaahili, markii la ii fiiriyo cilmiga ka qadratin oo fi lbaxri, dhibiq bad loo fiiriyey oo kale waxaan ahaa, dhibiq bad loo fiiriyey oo kale. Wa samictu sheekh, waxaan ka maqlay Sheekh Abalxasan Albaahili qaal isagoo yidhi: kuntu waxaan ahaa ana anigu fii janbi Sheekh Alashcari ka qadratin fii janbi baxri. Raggii sidaas ahaa bay hadda waxay odhanayaan asna nin buu ahaa, anna nin baan ahay, ma ijtihaad aniguba mujtahid baa, maxaan ka daba soconaa isaga. Kuntu waxaan ana anigu fii janbi Sheekh Alashcari, Sheekh Ashcari marka laga fiiriyo ka qadratin oo fii janbi baxri, bad loo fiiriyo kale ayaan kamid ahaa. Fiiri marka hoosu yaraad aa dhacbal. Wabimaa kii waxaa kamid ahaa yaxsunu wanaagsan yahay iiraadu aan soo aroornaa tadkiiran wa tasniiman, xusuusin iyo dhamaystirda Sheekh Imaam Baahili maa taqadama dikru musanif usoo hormaray. Wuxuu yidhi: wabiman takharaja bihi, waa soo marnay, waxaa kamid ahaa yani Sheekh Alashcari kusoo qalin jabiyey oo miman ikhtalafa ilayhi ku noqnoqon jira wastafaad minhu almacruuf, ninka lagu yaqiina biabilxasan Albaahili. Wa kaana wuxuu ahaa kolkii hore imaamiyan, imaami buu ahaa, shiici buu ahaa fi lawali, markii hore shiici buu ahaa, ra'iisan madax ahoo muqadama lagu hormariyey. Fantaqala wuu guuray min madhabihi, madhabkoodii shiicinimo ka soo guuray, bimunaadaratin dood jarad socotay lahu asaga maca Sheekh Abilxasan Ashcari, kaasoo alzamahu ku laazimay fiiha xaajata uu ku laazimay, xataa baana lahu uga cadaaday alkhadaw inuu ku khaldanaa fiimaakii kaana ku sugnaa caleyhi korkiisa min madaahib imaamiya, Imaamiyada madaahibteeda. Fatarakahu ka tegey, wakhtalafa ilayhi sheekhu ku noqnoqday, wanashara cilmahu cilmigiisa ku faafiyey bilbasrati Basra, wastafaada minhu waxaa ka faa'iidaystay alkhalqu kasiirun, khalqi fara badan. Waa minhum waxaa kamid ahaa Abulxasan Bundaar bin Xusein Alshiraziyu Suufiy, khaadimu Abilxasan. Sheekhu aad kulligooda khaadim waa, laakiin ninkan si gaaru sheekha mulaazim ugu yahay u abjoogi jiray, waa khaadimu Abilxasan raximahum Allahu tacala. Qaala musanifu raximah Allahu tacala wanafacna biculuumihi: أخبرنا waxaa noo warramay الشيخ أبو الحسن عبد الغافر بن إسماعيل بن عبد الغافر في كتابه ونوغ ورمي. قال وحور أخبرنا waxaa noo warramay أبو بكر محمد بن يحيى بن إبراهيم المزكي قال أخبرنا waxaa noo warramay أبو عبد الرحمن ومحمد بن حسين السلمي في كتاب منوغ وريي في كتاب تاريخ الصوفية، صوفية تاريخ كتاب نوغ شيء. قال وحور بندار بن حسين بن محمد بن مهلب وأبو الحسين من أهل شيراز، galbeedka Furs markaasi Shiraazi helkeedu kamid ahaa. Sakana Arajaalu degay. Wa kaana wuxuu ahaa caaliman, mid caalimu ahaa bilusuuli, caqaa'idu aad u yaqiinay. Lahu waxa u sugnaa allisaanu almashhuur, carabkii shuhroobay fi cilmi alxaqiiqa, cilmiga la dhaho cilmulxaqiiqaha. Waxa weeye cilmigu saddex buu kala bixi: cilmulyaqiin, caynulyaqiin, xaqulyaqiin. Haddii la gara maro saddexdaa dow baa laga bixi. Cilmulyaqiin waxaa weeye cilmi yaqiin ah, waa caqiidadanoo taqliid aan lagu baranine maca aladillati la bartay, waa cilmi cilmulyaqiin baa la dhaha, waa cilmi yaqiina weeye. Wuxuu looga gudbi kolkii cilmulyaqiintaa la gaaro, waxaa looga gudbi caynulyaqiin, yaqiintoo ishaba lagu arko, gebigeeda isha lagu arko yaa looga gudbi, yaa looga gudbi. Waa mukaashafnimo. Ninku markuu heerkaa gaaro cilmiga lagu sheegay cilmulxaqiiqaha ah, Cilmi wuxuu sheegayaa ku hadlayaa aan kitaabta ku qorayn oo wax soo socda ah ama wax jiraba ah, kitaabtan aan ku oolin bay ku hadlayaan. Waa cilmi xaqiiqa la dhahaa, mana qaldamayo haddii la raadiyo, waa sax sax ku soo bixi. Cilmulxaqiiqa ku hadlayaan. Waxaa kasii dambeeya xaqul yaqiin, yaqiintii oo dhab ah kasii dambaysa, dhab ah kasii dambaysa. Haddii marka isagoon cilmigan cilmulyaqiintan hadda aan hayno caqaa'ida maca aladillati la baranin oo la wardiyo un, oo intii la wardiyo ninka wuxuu u yara faydmo, ninkaasu khatar buu qarka u saaran yahay oo jin baa la xidhiidha badana oo kharibadeetana kolka u dambayso khaatimadana ka xumeeyo. Wuxuu weeyaan cilmulyaqiintu wuxuu lamid yahay qolaad col ahaydeen, masala misaal ahaan qolaad col ahaydeen, col as bixinaynin baad ahaydeen, nin aad aad runtiisa ugu kalsoon tahay yaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, qoladii aynu colka ahayn halkanaan kusoo arkay, halkanaan kusoo arkay." Ninkana aad bay runtiisa u aaminsan tahay. Ninka hadalkiisa wuu kaa dhaadhacay, wuu ku dhaadhacay, qatar buu ku jiray. Go'aankaa kugu dhacay maxaa la yidhahdaa? Cilmulyaqiin. Yacni go'aanka ninkan warkiisa kugu dhacay inuu hal dhab yahay waxaa la yidhahdaa cilmi yaqiina la dhahaa. Nimankii colka ahaa way soo baxeenba, bidhaantooda baad aragto, indhahaad ku aragtay, indhahaad ku aragtayba. Maxaad hadda xaaladaas dareenka kugu dhacay maxaa la dhahaa? Caynulyaqiin. Yacni yaqiintood ishaba ku aragtaa, ciidanka waad aragtaa, colka aragtaaba, yaqiintii baad ishaba ku aragtaa, waa caynulyaqiin. Wayba ku qabteenba, intay yimideen bayba dhab ku siiyeenba. Xaqul yaqiin wey ugu dambaysti, waa gebagabadiiba, waa xaqul yaqiin. Waxaa kaloo lagu miisaaliyaa inay nusuustu kaa dhaadhacdo, si dhaba kaaga dhaadhacdo, waa cilmulyaqiin. Jannaa jirta, inay jannada aakhira markii la tago bidhaanteeda la arko waa caynulyaqiin. In la galo, la cabo, la cuno waa xaqulyaqiinti. Markaa halkan aan ku soconnee wuxuu ka hadli jiray marka cilmulyaqiin, cilmulxaqiiquu ka hadli jiray. Kaana wuxuu ahaa Ashibliyu yukrimu ka ikraama sheekha, yuqadimuhu hormariya sheekha, wuu ikraami jiray, wuu soo dhoweyn jiray. Wa baynahu wa bayna Muxamed bin Khafiif waxaa u dhexeeyey mufaawadaatun, wada hadallo, fi masaa'il ay ka wada hadleen sheekhan iyo sheekh la yidhahdo Maxamed bin Khafiif. Waxaa u dhexeeyey wada hadallo, macnaha dood ahaan masaa'il ay ka wada hadleen. Radda uu ku radiyey masaa'ishaasoo isagaa radiyey calaa Maxamed bin Khafiif uu ku radiyey fi mas'alati aliqaana. Waa mas'alo sidii waa soo marnay riyaadkaba yarbe, laakiin bal si cajiib u dhigeen eeg. Fi mas'alati aliqaana, qalbi daboolida mas'aladii ku radiyey, wagayriha gayr xiina goortii radda uu radiyey Maxamed bin Khafiif calaa aqaawiil mashaayikh, mashaayikhdu odhahay arrinta ka dheheen buu isagu radiyey sheekhanu Maxamed. Markaasuu sheekhana intuu ka daba qaatay isaga radiyey. Markaa fasawaba Bundaaru, Bundaar baa sax ka dhigay aqaawiil almashaayikh, mashaayikhda odhahaheedii ninka radiyo sax ka dhigay. Waradda calayhi uu ku radiyey maakii radda uu ku radiyey calayhim, culimada dushooda ku radiyey. Bal hada waxaa weeye iqaanadu waxaa weeye wuxuu yidhi fi dabaqaati suufiya: istaxsantu liabi Bakr bin Tahir qawla fi liqaana in Allaha alle. Iqaanadu waxaa weeye xadiidkii ahaa xadiidka nabigu yidhi: la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga la dadaa, qalbigayga marmar la dadaa, markaasaan ka istikfaarsadaa, ama se qalbigayga mar halmaan lagu ridaa, laba fasir way galaan, markaasaan ka istikfaarsadaa. Iqaan waa sida inahu la yuqaanu calaa qalbihi weeyaan. Ina waxaa weeye bay dhaniyo dhanka u dhigaan fiiri. In Allaha alle adlaca uu dhaalacsiiyey nabiyahu sala Allahu alayhi wasalam calaa maa yakuunu wixii ahaanaya fii ummatii, ummadiisa dhexda ahaanaya, min bacdihi nabiga gadaashe, min alkhilaaf. Ilaahay wuxuu daalacsiiyey oo nabiga tusay ummadda gadaasheeda, ummadiisa waxa ku dhacaya dhexdooda iskhilaaf caqiidiya iyo isdilayn ayuu Ilaahay daalacsiiyey. Wamaa yusiibu wax asiibaya fihi khilaafka dhexdiisa ku asiibaya ayuu Ilahay daalacsiiyey. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dakara markuu xusuusto daalika ka wajada kii hela igaanatan miyir dabool fii qalbihi, qalbigiisa oo minha arrintaa ka miyir daboolmo. Markuu arrintaa loo tuso oo arko ummadiisa waxa ku dhici doona, nooc miyir daboola yaa fuulaya oo miyir dabool weyn ma aha, waxoogaa qalbigiisa yaa ku dayo qabsanaya, magnada yaa qalbiga qabsan. Faistakfara liummati sala Allahu alay wasalam. Markaas waxaad xadiiskaad garanaysaan ummadiisa ku innagu waxaan u fahmi jirnay anaa istikfaarsado arrintii ka istikfaarsado soo maaho. Waxay noqon eega ummadiisa u istikfaar dalbi jiray, laanna culumta nabiga loo waxyooday saddex bay ahayd. Mid waajib baa laga dhigay inuu ummadda gaadhsiiyo, mid inuu ummadda gaadhsiiyo waajib baa laga dhigay, midna khiyaar baa loo siiyey inuu gaadhsiiyo iyo inuuna gaadhsiinin.
Khiyaar buu lahaa, midna inuu gaarsiiyo mamnuuc bayba ahaydba, inuu dadka u sheego mamnuuc bayba ka ahaydba. Waa kii yidhi haddaad og tihiin waxaan ogahay, waxaan ogahay haddaad og tihiin maydaan dumarka goosha dusheeda ku raaxaysateene, maxaad u bixi lahaydeen waddooyinkood dhawaaqi lahaydeen. Cilmigaayoo kale waa ummaddu mamnuuc buu ka ahay inuu u sheego. Qayb badanoo wuu ogaa oo uu sarbeebkiisa kasiir baho, waa kii dumarkiisa oo zawjaadkiisa la fadhiya ku yidhi waa tuma ta kilaabu Xawab, meesha Xawab la yidhaha eydeedu ay wah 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 ku dhihi doonto iyadoo gardaran weliba. Waa tuma? Waa heblay hadda Caasha waa adiga oranaysaa way wada fadhiyaan. Waa tuma tiina Xawab eydeedu ay wah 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 ku dhihi doonto iyadoo weliba gardaran buuga. Markay marka Caaisha jamal yowmul jamal markay halkaa unbay meeshii ay ku qayleen. Marka war meesha magaceed iyadu waxay saaran tahay hawda shay saaran tahay, war meesha magaceed marka Xawab baa la yidhaha alla hoogayo. Xadiiskii xusatay marka war bani celiyatay hadda xadiidku ku yidhi waa tuma ta kilaabu Xawab ay wax wax ku dhihi doonto u sheegay waa Caaisha hadda waa adiga oran maayo u dhihi maayo. Markaasi markii la Xawab baa la meeshan eydina ay maqashay waa wahdoodii ay tiri war waa aniga waxay war waa arri majiira hadda majiira. Waa kii yidhi ta igu soo horreyn doonto waa ta idinku dhudhun dheer, waa Zaynab bin Jaxsh dhudhun dhow, waa ta idinku dhudhun dheer. Markaasay leeyaan dhudhunkan, markaasay mimitirinayaan dhudhumadooda bay mimitirin oo mana jooga hadda ogow deeq buu jooga wax isticaaro oo noocaas oo ciidda ka yar, ciidda ka yar. Marka waa kiise ku yidhi Caliyo halkaa iyo halkaas marka dhiigga qooyo, halkaa iyo halkaagaas markuu dhiigu ku qooyo seed xaaladdu noqon doontaa markuu dhiigu halkaa iyo halkaas oo ku qooyo. Asaga laftiisa la yaab lahaa sida Cali laftiisa kii dili doonaa u yimid ciidankan duul Cabdiraxmaan bin Muljim, ciidankan duulankan raacay riti sii buur ritigii markuu siiyey oo dhaqaaqay ee wuxuu yidhi kaana i dili doona, kaamaa taan ritiga siiyey waa i dili doona. Markaasaa oo hadda maa dishid wade weli wuna idili laysa dili buur weliba baan idilin be bale weli idilin baan dilaa buur isagii baa dilaha dogow. Waxaa la yaab muxuu ku ogaa marka Sayid Cali muxuu ku ogaaday katiiran buu eraya saasoo kale isna isticmaali jiray Sayid Cali oo rabbi uunu fayday. Waa xaggeenu kacay wiilow radda uu ku radiyay cala Maxamed bin Khafiif masalati Bukhari wagayriha xiina goortii radda uu radiyay Maxamed bin Khafiif aan dhehe. Qaala Abu Cabdiraxmaan Sulami wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay Cabdilwaaxid bin Maxamed yaquul isagoo tuwufiya waa loosay Bundaar. Bundaar macnihiisu waxa weeye meesh alladhi yakfuru min jamci shay, wax badi wax aad u ururiya, wax aad u ururiya masha culumta aad u ururiya yaa Bundaar la yidhahdaa. Waa la oosay sanata 353 و300. Wagasalahu waxaa maydhay Abu Zurca Dabari aw xaafidkii weynaa ee muxadidka ahaa ayaa maydhay. Qaala musanifu raximah llahu tacaala akhbara waxaa noo warramay asheekh baa noo warramay Abu Sacuud Axmed bin Cali bin Maxamed bin Mujlid alwaacid waacidka ahaa bibagdaad buu noo warramay. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Bakr Axmed bin Cali bin Qaam bin Khabiir xaafid. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Maxamed bin Cali Asbahani. Qaala wuxuu samictu waxaan ka maqlay Abaa Bakr Mas'uud yaquul isagoo samictu waxaan ka maqlay Bundaar bin Xuseen yaquul isagoo man mashaa kii socda fi dulami mugdiyada dhexdooda ilaa di nicami nicmooyinka ka uu saaxiibka waa Alle u socda ajlasa wuxuu ku fadhiisiyaa calaa bisaadil karami deeqda iyo soo dhoweynta iyo wanaajinta gogosha ku fadhiisiyaa. Maxay noqon hadda? Man mashaa kii socda fi dulami mugdiyada ilaa di nicami u socda bitarki maxaa laga wadaa? Wa huwa tarku lmanhiyu can waa shayga manhiyu canhu oo laga tago wa ficlu waajib ma'muuraat shayga ma'muuraadkoo la sameeyo maca aladabi edeb male. Waa saasay culimadu ku fasireen ereyga socoshada. Wuxuu ku fadhiisiyaa hee calaa bisaadi deeqda iyo soo dhoweynta, macnaha deeqda ku fura. Waman qadaca ninkii gooya lisaanu carabkiisa, waa cilmu xaqiiqu ka hadlaya ninkan, ninkii gooya carabkiisa bishafati sukuut aamus mandiishii mindidii ninkii carabka iskaga jaro shib oon dhahaa sidii isagoo carabka iska gooyo kale gonya waa loo dhisaa lahu asaga beytun guri baa looga dhisaa filmalakuut caalamka inaga qarsoon waa jannadee. Waa xadiisku waafaqiya garanaysa. Ninkii gooya lisaanu carabkiisa bishafrati sukuut aamuska mandiishiisa mandidiisa gonya waa loo dhisaa lahu isaga beytun filmalakuut caalamulmalakuutka caalamuljanna looga dhisaayo. Waman waasala ninkii la xidha ahla aljahaala wiilalo iska jira hadda maanta way haysataa hawshan ahla aljahaala ninkii la xidho oo meelaha fadhiisanina tuurugta iyo fadhi kudirirka iyo ninkii la xidho ulbis waxaa loo xidhaa thawb albataara baashaalnimo iyo dibdhac mareeba isagana loo xidhaa lama dhex fadhiisaba qolada gebigoodaba. Waasala ninkii la xidhay ahla bataara baatil baashaalka ehelkiisa ahla jahaala lehe jaahilnimada ehelkeeda ninkii la xidhisada markaasi waxaa loo xidhaa thawb albataara baashaalnimo macnaha dibdhac weeye maradii waa loo xidhaa. Waman aksara ninkii badiya dikrallaahi alla dikrigiisa tacaala sarreeye shaqalahu wuu ka mashquuliyaa can dikri naasi dadka inuu wax ka sheego.
Ninkii dikriga Alla un carabkiisu ku socdo, goormaba dad wax ka sheegi makan sheegi, taas waxay ka mashquulisaa dikrigaas dadka wax ka sheegaysa. Waman haraba, midkii ka carara, min adunuubi, dembiyada, huriya bihi, waxaa lagala cararaa, min annaari. Midkii dembiya ka carara, huriya bihi, asagana waxaa lagala cararaa min annaari baa laga cararaa. Waman raja, ninkii rajeeya, shay-an, shay ninkii rajeeya, dalabahu, wuu dalbaa. Ninkii shay, macnaha maxaa lagu diidayaa? Shaygan rajee oo hunguriye oo Ilaahay baa raxmad ama sajanno hana shaqaysan, taa lagaama ogole. Ninkii rajeeya shay-an dalabahu wuu dalbaa oo wuu dhada. Marka waxaa la yidhaha rajuhu waa inuu maca dalab yahay ee rajo dila bes taa lama rabee. Qaala Abubakar Alkhadiib wuxuu yidhi: Bundaar bin Xuseyn Suufiyu kaana wuxuu ahaa min ahli fadli walmutamayiziina, midka soocan buu ahaa, bilmacrifa, macrifadii, walcilmi, cilmiga. Wayuxkaa canhu, waxaa laga sheegaa, xikaayaatun, sheekooyin, kasiiratun, fara badan. Walam naktub, kamaa naaqul lahu asaga, musnadan, kula tiriye, gayra xadiis, xadiis loo tiriyo nabiga maanaan ka qorin, hal xadiis keliya. Qaala musanifu raximah llahu tacala: akhbarana, waxay warramay kan Abu Saciid Abu Sacd Axmed bin Muxamed bin Axmed bin Cabdillahi Almalini. Qaala wuxuu yihi: akhbarana, waxaa noo warramay Abu Axmed Cabdullaahi bin Cumar bin Cabdilcaziiz Alqari. Qaala wuxuu yihi: xadana waxaa noo sheegay Abu Xusein bin Daar bin Xusein waa isaga. Qaala wuxuu yihi: xadana waxaa noo sheegay Ibrahim bin Cabdisamad. Qaala wuxuu yihi: xadana waxaa noo sheegay Xusein bin Xasan. Qaala xadana waxaa noo sheegay Cabdiraxmaan bin Mahdi raximah allahu tacaala. Xadana waxaa noo sheegay Zuhayr bin Muxamed can Muusa bin Wardan xadiiskiiye can Abi Hurayrata qaala qaala Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, macnaha xadiis keliya laga wariyey: almaru, ruuxu, calaa diini khaliilihi, ruuxu yatasifu, wuxuu ku sifoobaa, calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diintiisu ku sifoobaa. Falyandur, ha fiir, u fiirsado, axadukum axadkin, man yukhaalu, man yukhaalilu waan aqoon jira, waan jirtaa iyaduna, man yukhaalu, midkuu la mucaamali, hoose waxaa weeye midkuu la saaxiibi ama la mucaamali, ruuxa u fiirso, ruuxuu la saaxiibka la noqonayo diintiisu yeeshaaye, dabeecaddu waa isxadaaye, ruuxuu la saaxiibayo ee la mucaamalayo ha u fiirsado uu noqonayo ku caqiide xun ama se akhlaaq xun yuusan noqonin baa laga wadaaye. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: أخبرنا waxaa noo waray الشيخ أبو الحسن بن إسماعيل الفارسي في كتابه هو قال أخبرنا waxaa noo waray أبو بكر بن أبي زكريا بن أبي إسحاق قال أخبرنا waxaa noo waray محمد بن حسين الصوفي قال سمعت waxaan ka maqlay عبد الواحد بن محمد يقول isagoo leh سمعت بن دابة ka maqlay يقول isagoo leh: أول ما في كان ugu horreeyay دخلت aan u galay على شبلي, waa imaamku weynaay gara hadda kolkii u horreysay Shibli u galay. Wa kaana waxaa ahaa maci, maciga. Baleeg hadda hawshan tadeeta waa arrin la yaab leh. Alla bakhaylnimadu waagaa maxay xumayd, eegas maanta bakhaylnimadu waaba raganimo show. Wa kaana waxaa ahaa uri maci, macayga, jahaazun, diyaargarow, maalgelin, maalqabeennimo oo naxwu 40,000 dinar, 40,000 oo dinaar baan watay buri. Aabihii baa soo siiyey, soo ganacsi yidhi, ganacsi usoo diray. Kolkii u horreyseen Shibli usoo galay waxaa maciga jahaaz, soo diyaarsasho, soo diyaarsasho kaasoo naxwu 40, cilmi muuna usoo diyaarsanay, ganacsi usoo diyaarsaday, Baqdaad ku socdaa, 40,000 oo dinaar. Fa nadara Shibliyu, Shibli unbaa wuxuu dhowray muraada kolka u taalla. Shibli muraad baa meesha u taalla, muraayadaasuu dhowri. Ninkaa waxa ku jiriyo wuxuu wato dhan muraaddaa ka dhex dhowri, muraad baa meesha u taalla u hada. Fi lmar'ati, muraadii u dhowray, mir'aatii u dhowray. Faqaala wuxuu yidhi: ya Abalxusein, almir'aatu, muraayadu, taquulu, waxay leedahay, ina thama, meeshan waxaa ku sugan sabab, shay sabab ah, waa maal, shay sababaad wadataa, shay sabab ahoo maal ah, macnaha maal waa asbaab iyaa sidataa. Waxay arrintu ku timid baa layidhi, aabihii baa lacagta soo siiyey, ganacsi buu usoo diro Bagdaad, waxay nooga soo gadburtay. Shiblin buu la kulmay, cashirkiisin buu dhegaystay, koronto ku dhigto qabatayba genjisiba ganacsigiiyo wixii uu iloobay inuu isaga iska ag fadhiyo damcay. Eegaa muraadii loo fiiriyo kolka Shiblinaha ka muraadi u eegay, kolkuu muraadi u eeguu hoy, jeebashaa ku buuxa, waa daadin doontaa waxa jeesh ku buuxa. Faqultu waxaan idhi wuri: sadaqa almar'atu, muraadu run bay sheegtaan idhi wuri. Faxamaltu ilayhi, waxaan u soo sita bidaarin, lix kiishoo waaweyn. Bidaarku waa kiisunoo fiihi ku sugan yahay 1000 kun oo 10,000 ama 10,000 oo dirham ama 7000 dinaarin ama 7000 oo dinaar baa ku jirta yaan usoo diray buuri. Hadda seebu yeeli markii loo soo diro wuu qaybin, hadda shilin ka tegi maayo. Markaa sheegina sita bidaari baan usoo diray buuri. Uma bacda dalik, markaa kadib baan nadara eegana fi eegan muraadi uu fiiriyey buuri. Muraadi kolkaan cagimi muraadi dhowr, muraadi dhowri, wax walba muraadi ku dhowri, muraadi uu dhowray. Faqaal wuxuu yidhi: almiraad taquul, waxay leedahay, ina sama sababun, eegana way kugu hadhay, way ku dhex fadhidaa. Faqultu waxaan idhi: sadaqa almira, muraadi run bay sheegtay. Faxamaltu, waxaan usoo diray eegana ilayha, asagoo soo xambaaray eegana u keenay talaata bidaarin, saddex bidaar eegana. Fakullama ijtamaca, mar kasta oo uu kulmay, cindi, agteeda, min jahaazii, diyaargarowgaygii, shan wax igu yimid, mar kasta oo wax ka wato wixii Ijtamaca uu soo kulmay cindii min jahaazi shayun, kaana wuxuu ahaa yanduru kii fiiriya fi lmiraat, muraadan buu dhowri, wayaquulu wuxuu dhihi: almiraat taquulu waxay leedahay ina thama sababun, wa muraad waxay leedahay meeshaas waxbaa ku jira. Xataa xamaltu aan usoo xambaaray jamiica maali, maalkii oo dhan ilahay si aan ku wareejiyo. Fanadara fi lmar'aati uu fiiriyey, waqaala wuxuu yihi: almar'at taquulu waxay leedahay laysa lahu, laysa thama sababun, wax ku hadhay wadaadka ma jira hadda, laysa maha thama meeshan wax sabab. Qultu waxaan sadaqad maraad, maraad run bay sheegtay. Haddaan ku soconnay. Qaala wuxuu yidhi المصنف رحمه الله تعالى: أخبرنا محمد الشيخ أبو نصر عبد الرحيم بن عبد الكريم بن هوازن في كتابه قال وحuu سمعت waxaan ka maqlay أبي الأستاذ أبا القاسم يقول isagoo كان wuxuu الأستاذ أبو بكر بن فورك رحمه الله تعالى يحكي isagoo sheegay عن مدار بن حسين الشيرازي أنه كان wuxuu من أصحاب الشبلي. Kolkii dambe sheekhu ku maanta ugu xidhmay, bal hadda ruuxan hayna yeelin baa lagu leeyahay, arrin yeelin baa lagu leeyahay ninkan lacagtiisa waa laga mudiyo ku hadda hantidii faraha badnayd. أنه كان wuxuu min asxaabi shibli, وكان wuxuu ahaa abuuha aabihi jahazahu kii soo maalgeliyey ilaa Baghdad, Baghdad buu soo maalgeliyey min tijaarati ganacsi, Baghdad oo wax lagu soo roguri ganacsi wuu soo maalgeliyey, Baghdad buu soo maalgeliyey tijaara ganacsi. Fawaqaca wuu ku dhacay ilaa majlisi Shibli buu u dhacay, wuxuu u dhacay Shibli majlisiisa, waxaana uu fadhiistay. Faatara waxaa saameeyey fiihi sheekha kalaamu Shibli, kalaamkiisaa saameeyey ku dhegay. Faamarahu Shibliyu, Shibli ba amray bilkhuruuji inuu ka baxo min almaali, maadooni inaad waddada nabaq maanta qabsato maalka oo dhan dareeri, maalka inuu ka baxo. Fakaana wuxuu ahaa kulamaa kolba xadana Shibliyu uu soo xado nadara kii fiiriyaa Shibliyu fii mir'aatin muraayada cinda hortiisa ku dhowri. Wa kaana wuxuu yaquulu kida: almiraat taqulu waxay leedahay qad baqiya shayun, waxbaa hadhay war waxbaa kugu hadhay hooy. Wa kaanat ilmaraatu, maraadu waxay ahayd cala xaqiiqati qalbi, muraayadan uu dhowr ka dhowri qalbigu dhow, ilaa muraayadowga waxa uu dhowrayaayo waa qalbiga ninka laftigiisa way sawiraysaaba, muraayadda wax kala ahayd, muraayaddu waxay cala xaqiiqa qalbihu qalbigiisa. Fakaana Bundaar wuxuu yaquulu kii dhahaa sadaqat ilmar'atu ruhu bashay. Wakaana Shibliyu wuxuu ahaa yaktubu kii diriya, bal eeg hadda, an nadara fiiro fi lmiraat, muraayadda inuu fiiriyo yaa badnayd. Fasuila can dalika muraayadda in baad dhowriya wuxun baad sheegi waa maxay lagu yiri. Faqaala wuxuu yidhi: bayni wa bayna Allahi cahd, aniga iyo Ilaahay cahd baa noo dhexeeya, ballan baa noo dhexeeya. In milta haddaan ka leexdo canhu ballankii caaqabana wuu ciqaabi. Aniga Ilaahay ballan baa noo dhexeeya, haddaan ballan ka leexdo wuu ciqaabi. Fa ana anigu anduru waan fiirin fii kulli saacatin, saacad walba muraayadaan baan fiirin, hal iswada wejhii, wejhii madoobaadoo kale buu Ilaahay ciqaab ii soo saaray oo leexday oo wejigii madoobaadeen waxaaba loogu bedelayba wejigii madoobaadkiisa ka cabsado muraayadda uu dhowri, uu isdhowri inuu wuxuu doono qalbi ka barxas muraayadda uu soo sawirto oo ragga meesha farfadhiya qalbigooda dhan uu halkan ka daawado ilaa hawshii loogu bedelayba. Hal iswada wejhii madoobaad. Falamaa goortii lam yabqa uusan baaqi u noqon libundaa shay koona baaqi. Qaala Shibli wuxuu yidhi: almiraat taqul waxay leedahay lam yabqa shay, waxba ma hadhin. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqat ilmiraatu, run bay sheegtay. Faqaala Shibli wuxuu: fakhruj bax al'aana hadda min aljaahi, sumcad wanaag ka baxay. Taas innaga laynuguma marahay, waa ta ugu adag baa sumcad wanaaggii dhulka dhigta, al'aana ka bax, sumcaddii ka bax. Fajacala wuxuu gudagalay yaduuru inuu wareegi calaa macaarifi dadkii yaqiina, yubdi xaalo ku celceli su'aasha dadkii yaqiin, war hebel waxay sii bal war bal hadda waxay war waxay sii ku celcelada, war waxay sii, war waxay sii, war waxay dhib, war kale, war waxay dhib. Hadda waxaa lagu dhigaa male sumcaddu dilaya, naftu la dagaalamaya oo inuu jilciyo tiri war adu waxay sii yaftii waxaa weeye bal fiirso yaftii kuwii markaas yuftii xaalu ku celceli su'aasha. Fakaana waxaa bacdum kuwa yaquulu kida miskiin garan mahayaan dagow ninkii maalqabeenkaa inuu yahay ma garanayaan, ninkan waa miskiin boorko, bacdigoodna majnuun uu waalan yahay, waa nin waalan. Qaala Ibnu Daar wuxuu yidhi: wamaa kaana mahan shay-un shay ascaba kaga adag calaya korkayga min alkhuruuji ka bix min aljahli sumcaddan ka baxo. Waa wax ugu adag bale ruux markuu inuu laylyamo doonayo arrinta ugu adag ee ku dheganaad inuu uga kaco waxa weeye min alkhuruuji. Markay culimadu in dadkan ay layliyaan wado qaarkood baa la odhanoo biyaha dhaami, beriga un ku dhaami, soo dhexmar magaalada ula soo dhexmar halkaa tunka dameer saari maysid, wax ku soo rari maysid, soo dhaami oon xerta u dhaami oon soo xerta ugu dhaamin oo tunku ugu soo rari ay maga soo dhex dadka la soo dhex mari oo isagoo carala quyo dharbaqay muddo kolkuu sida ahaa beriga kari dhulka xaadhi dhulku xaari markaa kadib unbuu heerku doonaya heerku doonayay halkaa muqshaan ku gaaraya. Waxaa la dilayaa naftan inta takaburka ku jirta, intaa takabur nafta ku jirto mukaashafo ah habarteeda ka tahay. Wuxuu yidhi marka wuxuu ahaaday shay karugaa calaya korkayga min alkhuruuji bixid min aljaah sumcadaan ka baxo. Warajulu kullu rajuli warajulu nin kullu rajuli nin dhammaystiranu man weeye duhira laga nadiifiyey min muraa'aati alkhalqi, khalqiga istusiis taasa laidin keenaa inaad khalqiga istusiso dhar qurux badan iyo darta iyo hawle iyo soo tubisto, taas ninka wanaag waa taa ninka taa laga dahiro weeye.
Qaala musannif raximah llahu tacala أخبرنا وحنا الشيخ أبو المظفر بن الأستاذ بن أبي القاسم القشيري قال قال لنا وحول أبي أبو الحسين وحول أبو الحسين بن بن الحسين الشيرازي كان هو عالما في قال بالأصول عقائد كبيرة في الحال، حالة معمول كبير وكاد حالة بجارفيه كبيرة في الحال وأن شيء ومكاشفة كشف من كل أبوها صاحب شبلي ولا صاحبي ما تود انت بارجاء سنة 353 قال بدار بن الحسين وحوري لا تقا xigmooyinkiisa kuwana kamid aho inuu ka dhaxlay insha Allah. Ha u doodin linafsiga, naftaada ha u doodin. Naftaada haddii la caayo oo wax lagu geysto oo lagu aflagaadeeyo, ha difaacin, ha u doodin. Fa innahaa laysat lak, maba lihid adugu, maba lihide. Waxay dhaheen nafta suu Ilaahay u yidhi in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, suu yidhi nafta Ilaahay wuu ka iibsaday mu'miniinta bianna lahum aljanna. Goormaa horta nafta sideedaba waan difaacayno una dhaqaalaynayno, maxaa inoogu jira innaga reerla baa ula wareegay gebigeeda baa la hele bay dhaheen. Fa innahaa laysat laka, adiga kuma sugne. Dachaa ku daa limaalika, maaligeeda u daa, yafcalu biha ha ku samay mayrid wuxuu doonaa ku sameeyay, maaligeeda u daa. Waqaala Bundaar wuxuu suxbatu ahli lbidaci, ahlulbidcada la saaxiibidooda, tuurisu waxay dhaxal siisaa alicraad, jeesi can xaqi laga jeesado. Ahlulbidac alla arrintan hadda anay ugu dhacday la socda hadda ahlulbidac kuwa wiila layga shukaansaday masaaladaa hordhigi war bal hadda kaalaya bal tanna ila arka shib inta la dhaho hoosta laga qosqoslo waa iska dareemi waa iga shukaansaday garaxada. Suxbatu ahli lbidaci, bidcada ehelkeedoo lala saaxiiba, tuurisu waxay dhaxaltaa alicraadu, jeesi can xaqi laga jeesado. Qoladan la saaxiibtay iska dhowra. Waxa innaga Soomaali ahaan dhibka ugu weyn inahay waa qabiil. Hadduu mubtadicu reerkiina in adeerkaa yahay waa ma jirto hoosta unbaad la gashano, waa in adeertinimada ka xoog badan mubtadicnimada ama waxalaagu ku jiro. Arrintaasaa nagu dhacday. Marka saaxiibtinimada qola iska dhowra. Wa qaala Bundaar wuxuu yidhi utur ka tag maa tahwa, waxaad jeceshahay, limaa ta'muru, waxay dil uga tag. Waxaad hadda jeceshahay baan waxaad u daysaa waxaad inaad gaadhab doonayso, ama aakhara ha noqdo ama khayr iyo mukaashafo iyo welinimo ha noqotee, waxaad doonayso inaad gaadho u daa darteed. Utur ka tag maa tahwa, waxaad jeceshahay, limaa ta'muru, waxay dileen khaatimo wanaagsan Ilahay nagu dilo. Wallahu subxana wataala aclam bisawaab.